Wasiirka Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula yeeshay ergeyga gaarka ah ee Xoghayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay horumarka laga gaaray geedi socodka dib u eegista dastuurka. Ugu horeyn, Wasiir Saalax oo ay shirku ku weheliyaan agaasimaha guud iyo la taliyaha arrimaha warbaahinta iyo xiriirka ee Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ayaa ka hadlay howlaha qabsoomay bishii lasoo dhaafay iyo kuwa u qorsheysan wasaaradaha iyo labada guddi ee qaran ee u xilsaaran dib u eegista dastuurka. Waxaan aaminsannahay sanadkii aan joognay xafiiskan waxaa inoo suurto gashay qabsoomidda howlo muhiim ah innaga ka wasaarad ahaan iyo labada guddi ee qaran ee ku shaqada leh dib u eegista dastuurka. Sidoo kale waxaa howsha kusoo biiray in ka badan 20 wasaarad oo ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya si ay howlaha kaga aadan dhamaystirka dastuurka ay uga qayb qaataan. Arrimaha awood qaybsiga waa wadnaha dib u eegista dastuurka, waxaana wasaaradaha kala doodnay qeexidda awoodahaasi si loo kala leeyahay, halka ay awooduhu yaalaan iyo qodobo kale, ayuu yidhi Wasiir Saalax. Taa kadib Ambassador James Swan ayaa bogaadiyey howlaha u qabsoomay hay'adda u xilsaaran dib u eegista dastuurka, waxa uuna soo hadal qaaday howlaha harsan ee u baahan in la qabto. Waxa aan idinku hambalyeynayaa howlaha aad qabateen oo ay ka mid yihiin safarada dhowaan aad ku tagteen saddexda dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo aad kala hadasheen aragtida ay ka qabaan arrimaha dastuurka. Waxaan is aragnay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo dad kale oo Soomaali ah. Waxaan kala hadlay muhiimadda dhamaystirka dastuurka iyo in ay doorkooda ka qaataan. Waxaan idinku garab taagannahay sidii hore loogu sii wadi lahaa arrimaha dib u eegista dastuurka si guulo looga gaaro geedi socodkan soo socday muddo dheer, ayuu yidhi Ambassador James Swan. Maxamed Cali Cabdulqaadir, Muqbaahiyaha Galmudug.